Subaxdii Julaay oo ay marayso maalintii 14aad, sanadkuna ku beegan yahay 1958, wuxuu sheegay Cabdisalaam Caarif in ay isi soo dhiibaan qoyska boqortooyada oo uu u horeeyo Boqor Faysal iyo abtigii Cabdililaah. Waxaana loo taxaabay dhammaantood, waa Boqor Faysal iyo abtigii iyo dumarka ay qaraabada ahaayeen, beerta qasriga ku taalay, halkaas oo dilkii ugu foosha xumaa ka dhacay ay ku dhinteen Boqor Faysal iyo abtigii Cabdililaah iyo gabadh habaryar u ahayd Boqor Faysal iyo shaqaalaha qasrigu lahaa. Waxaana Ciraaq ay isu beddeshay dabadood nidaam jumhuuri ah markii xilka uu la wareegay Cabdilkariim Qaasim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh, isku soo laaba dambo xiisele iyo kala faa'iidaysi wacan. Kacdoonkii 20aad sannadkii 1920, markii shacabka Ciraaq ku mudaharaadeen gumaystaha Ingiriiska si dowladda Ciraaq ay u noqoto mid dastuuri ah, taas oo uu hagayay Shariif Xuseen, ayaa waxay Ingiriisku ku qasbanaadeen inay shacabka gadoodsan u fuliyaan dalbashadooda in nidaamka Ciraaq isu bedelo mid dastuuri ah. Xilligaasi waxaa la doortay nin xukuma Ciraaq oo noqday boqorka Ciraaq xukuma, magaciisuna ahaa Boqor Faysalkii koowaad, oo ahaa wiil uu dhalay Shariif Xuseen. Sababta shacabku u doortay ninkani waxay ahayd in ay ka filayeen Boqor Faysal inuu yahay ninka ka saari doona Ciraaq gumaystaha Ingiriiska. Iskama u bedelin xaalka shacabka Ciraaq xilligaasi siduu ahaa ilaa la gaadhay sannadda 1933, markii uu ku geeriyooday Boqor Faysalkii koowaad ee Switzerland. Kadibna waxaa xilka dabadii qabtay wiilkiisa Boqor Khaazi al Awal, da'diisuna ahayd wakhtigaasi 20 jir. Wiilkaas oo ay kadis ku noqotay guumaystaha markuu xilka la wareegay, waayo wuxuu ahaa nin wataniya oo ay ku weyn tahay carabnimada iyo nacaybka Ingiriiska gumaysanayay. Wuxuu sameeyey Boqor Khaazi in aanu la shuraakoobin shirkadda shiidaalka ee Ingiriisku lahaa, waxaana Ingiriisku ka sii cadhooday markii shiidaalkeeda ay ka qaadan weyday Ciraaq in uu Boqor Khaazi uu la macaamilay Jarmalka wakhtigaasi. Xilligaas oo caalamku oga xifaaltanka iyo cadaawadda ka dhexaysay Jarmal iyo Ingiriiska. Hitler iyo Khaazi waxaa dhex maray xidhiidho uu kaga caawinayay Hitler Boqor Khaazi inuu siiyo kaalmo badan oo uu uga baahnaa Ingiriiska. Waxaa xilligaasi uu furay Khaazi idaacad cusub oo uu bixiyey boqorka Khaazi Idaacadda Qasriga Ubaxa. Markii ay ka soo wareegtay xukunkiisa, waa Khaazi ee 6 sano uu sannadku ku beegnaa 1939, ayuu ku dhintay Khaazi shil gaadhi oo aad u foolxun. Waxaana la sheegaa in baabuurka boqorka Khaazi uu jiidhay birta korontada gudbisa. Taasina waa warka ay inoo sheegeen Britain iyadoo adeegsanaysa amiirka loo yaqaan Cabdililaah iyo ninka la shaqaynaya oo ahaa ra'iisul wasaaraha la idhaahdo Nuura Saciid. Warar sheegayaana way jiraan in uu Ingiriisku dilka boqorka ku dhacay ka dambeeyey. Markii halkaasi ku dhintay Boqor Khaazi, qoyska Haashimiga ee Ciraaq xukumayey wuxuu galay xaalad walwal ah oo ay isweydiinayaan yaa xilka qabanaya, waayo qoyska boqorka waxaa xilwadeen u harsanaa wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Faysalka labaad, aabbihii uu ahaa Boqor Khaazi. Waxaana xilligaasi uu Faysalka labaad jiray 4 sano. Wakhtigaas waxay damceen qoysku inuu xilka ku sii simo nin lagu magacaabo Cabdililaah oo ahaa wiilka boqorkan dhinta uu dhalay abtigii, si uu wiilkan Faysal markuu da'da xukunka lagu qabanayay markuu gaadho uu abtigii uga dego xukunka. Haddaba xilliyadaasi wuxuu wiilkan Faysal ee xukunka loo diyaarinayay loo diray waxbarasho uu ka dhiganayo arrimaha siyaasadda kollejka Victoria ee Iskandariyada Masar ku taalay. Waxaana la dhiganaya Xuseen ibni Talaal oo ahaa aabbaha boqorka xukumo Urdun oo Faysalna ay qaraabo ahaayeen. Waa ninka aynu sheegana ee boqorka Faysalka labaad waxaa la dhiganaya Xuseen ibni Talaal oo ahaa inadeerkii. Sanadku wuxuu galay 1953, waxaana uu noqday Faysal da'dii loogu dhiibi lahaa xukunka Ciraaq. Wuxuu noqday boqorka xukumo Ciraaq si rasmi ah, waxaana uuga degay xilka abtigiisii hayay inta uu u korayey xukunka. Markii la caleemo saaray, waxaa Urdunna loo doortay xukunkeeda wiilka ay qaraabada ahaayeen ee Xuseen ibni Talaal. Boqor Faysal markuu qabtay xukunka muu ahayn nin indheer garad ah oo dhanka siyaasadda macluumaad ka haysta sida abtigiiba uu ahaa. Abtigiisaasoo nidaamkiisa siyaasadeed ee liitay ku hantay la shaqaynta uu la waday Ingiriiska, isaga iyo ninka aynu hore u soo sheegnay ee ahaa ra'iisul wasaaraha Nuur Saciid. Waxaanay ahaayeen ninka loo yaqaano Cabdililaah iyo Nuura Saciid niman si dadban ula heshiiyey guumaystaha Ingiriiska. Waxaanay taasi ku furtay colaadda iyaga iyo saraakiisha xorta ah ka dhexaysay.
Labada nin ee Cabdil Ilaah iyo Nuura Saciid xidhiirkooda Ingiriis wuxuu kiciyey dab dansanaa oo ay horinayeen saraakiishaasi. Saraakiishu darajadooda ciidan may sarrayn marka la sheegayo ciidanka Ciraaq, waana mushkiladda beddeshay taariikhda Ciraaq, waana tay ku dhacday xasuuqii loo geystay qoyska boqortooyada. Haddaba waxay taariikhi maraysaa sannadkii 1958 bishii toddobaad 13-keedii. Wuxuu isu diyaariyey Boqor Faysal safar uu tegayey maalintii 14aad bisha toddobaad 1958, taas oo uu ku aadayey Istanbul oo Turkiga ku taala, si uu uga qayb galo shir ay ka qayb galayaan mas'uuliyiinta ku bahawday xukunka Baghdaad. Waxaa jirtay xogta sheegaysa inuu marka uu ka soo noqdo safarka Boqor Faysal inuu guursado gabadha ay qaraabada ahaayeen ee la odhan jiray Fudayla. Waxaa qoyska boqorka Faysal ay habeenkii isugu yimaadeen qasriga loo yaqaanay Alrixaab oo ay ku wada casheeyeen. Waxaa meesha joogay Boqor Faysal iyo abtigii Cabdililaah iyo gabadha abtigii oo la odhan jiray Huyaam. Waxaa kaloo iyana cashada kala soo qayb galay labada dumar ee u habaryarka ahaa Boqor Faysal, waa Caabidiya iyo Badiica. Waxaa laga sheekaysanayay Boqor Faysal safarkiisa iyo guurkiisa. Iyaga oo ku jira sheekadaasi oo ay bala laayihiin ayaa mar qura uu soo hor istaagay baabuur qasriga Rixaab hortiisa. Waxaa ka soo degay sarkaal ciidan Ciraaq ka tirsanaa, waxaana uu u dhiibay Cabdililaah oo ahaa Boqor Faysal abtigii fayl xidhan, kaasoo markii uu ka tegey sarkaalkii uu u dhiibay, waa Cabdililaahe, boqorka Faysal faylkaasi. Markii Boqor Faysal uu furay faylkaasi oo uu fiiriyey waxa ku qornaa, isaga oo si wacan u dhuganaya qoraalka ayuu dhoolla caddeeyey, waxaana uu u dhiibay faylkaasi abtigii. Markii abtigii uu akhriyey isna wixii faylkaasi ku qornaa, wejigiisu wuu isbedelay. Wixii ku qornaa faylka oo ah in maamulka ammaanku uu u sheegayo Boqor Faysal in ay jiraan ciidan abaabulan oo ka tirsan ciidamada Ciraaq oo ku wajahan dhanka qasriga. Boqor Faysal waxba kama soo qaadin faylkaasi si uu u werwergeliyo duulkii halkaa joogay. Wuxuu u sheegay qoyskiisa in ay iska baxaan oo ay soo daawadaan filim, isagoo garanaya hadday ogaadaan wixii faylkaa ku dhigan in ay werwergelinayso. Markii ay soo daawadeen Boqor Faysal iyo qoyskiisu filimka, waxay dib ugu soo noqdeen qasriga. Markii xilli dambe la marayo ayuu Boqor Faysal sii macasalaamiyey habaryartii, iyadoo ood moodo inuu kulankoodii u dambeeye yahay. Dhammaantood waxay deganaayeen qasriga habaryartii Badiica mooyaane, waana ta qudhaata ee ka badbaaday xasuuqa lagu beegsaday qoyska Boqor Faysal. Haddaba qof kasta oo qaraabadaasi ka mid ahaa qolka jiifka ayuu tegey, waa la kala seexday iyada oo laga rajo qabo subax wacan in ay la soo toosi doonaan. Haddaba dhagarta dhacday horteed aynu dib ugu noqonno 1957, sannadkaas oo ay kulmeen saraakiil dhexe oo ka tirsanaa ciidanka Ciraaq. Saraakiishaasi kooxaha ay wateen laba ayay kala ahaayeen: qayb uu maamulo Cabdilkariim Qaasim oo madaxweyne ka noqda Ciraaq markii lagu dilay qoyska Boqor Faysal kadib, iyo koox uu watay nin loo yaqaano Rifcat Alxakiim. Waxaana saraakiishaasi ay damceen in la sameeyo golo dhexe oo ay ka taliyaan kooxda la magac baxday Addubaat Alaxraar. Labada kooxood markii ay sameeyeen golaha dhexe, waxa ay u codeeyeen cidda labadaba hoggaan u noqonaysa, waxaana ay ku heshiiyeen in Cabdilkariim Qaasim loo dhiibo madaxa golahan ay abaabuleen wakhtigaasi. Xilligaasna ciidanka ay ku soo biirayeen nimanka golaha sameeyey ururkooda oo la sheego in ay saraakiil tiradoodu gaadhayso 150 sarkaal in ay ku biireen ururkaasi. Saraakiishan oo uu hogaaminaya Cabdilkariim Qaasim ayaa ururkoodu wuxuu ka kacay laba sababood. Waa mide in Cabdililaah iyo Nuura Saciid ay la shaqeeyeen, waa ninka abtiga u ahaa Boqor Faysal, in ay la shaqeeyeen guumaystihii Ingiriis oo aanu shacabku doonayn. Ta labaadna wuxuu ahaa nidaamka boqortooyada oo aan cajabin saraakiishaasi, waxayna ay raadinayeen fursad ay ku soo afjaraan nidaamka qoyskan boqortooyada ahi ku xukumayo dalka Ciraaq. Haddaba saraakiisha xorta ahi oo uu hogaaminaya Cabdilkariim Qaasim waxaa la soo gaadhsiiyey xog ciidanku soo gudbiyey oo sheegaysa in guutada milatariga nin ka mid ahi ku sugnaa biriishka Alkari oo uu doonayo inuu u qaado waddada bariga qasriga boqortooyada. Haddii la tegayo qasrigana waa in loo sii maraa biriishka Alkari oo masaafada uu kaga quman yahay qasriga la sheego in ay noqonayso 100 mitir. Waana tay sugayeen Qaasim iyo saraakiishu. Dabadeeto arrinkaasi markii loo sheegay, waxa ay ka fadhiisteen ciidamadii saraakiishu ay wateen si ay u dhigaan qorshaha afgembiga uu maamulayo Cabdisalaam Caarif oo noqday madaxweynaha Ciraaq markii la dilay Qaasim. Haddaba maalintii baa la dooray uu dhacaya afgembigaasi oo ku beegnayd 14 bishii toddobaad 1958. Aynu u diga rogonno.
qoyskii dhagarta lala rabay iyo qasrigii Rixaab oo ay nabad ku seexdeen iyo wixii dhacay intaa kadib. Saacaddu waa 5tii subaxnimo. Qasriga shakhsiyaadkani ku sugnaayeen oo Boqor Faysal ka mid yahay iyo abtigii Cabdil Ilaah way hurdaan. Waxaa soo jeeda shaqaalaha qasriga oo iyagu diyaarinaya agabka safarka uu qaadanayay Boqor Faysal. Isla wakhtigaasi waxaa soo beegnaa saraakiisha xasuuqa geysanaysay oo saddex isu qaybiyey. Waxaana ciidankan abbaanduule ka ahaa Cabdisalaam Caarif iyo Cabdiljawaad Xamiid. Waxay u qaybsanaayeen in ay fuliyaan camaliyad duulaan oo saddex geesood ah. Kooxda hore waxaa la amray inay qabtaan hogaamiyeyaasha ciidanka. Kooxda labaad waxaa loo diray in ay la wareegaan idaacadda iyo taleefanada xarumaha iyo go'doonka qasriga Rixaab. Arrinkaa waa laga howlgalay. Saraakiishu waxa ay fuliyeen howlgallada lagu amray. Waxaa soo dul hogtay qasriga Rixaab ee boqortooyada nidaamkeeda laga bixinayay ee qoyska Boqor Faysalna hoyga uu ka deganaa Ciraaq ahaa Cabdiljawaad Xamiid oo kooxdiisa wata. Waxaana uu u sheegay ciidankiisa inay rasaas ku furaan iyada oo la beegsanayo cidda ku jirta oo uu ugu horreeyo Boqor Faysal. Xabadihii baa lagu furay qasriga, waxaana ciidanka wax beegsaday ka hor yimid ilaalihii qasriga oo iyaguna difaacaya qoyska boqortooyada. Labadii kooxood waxa ay isku hirgiseen rasaasta. Ciidankan uu watay Cabdiljawaad Xamiid dib bay u siqeen markii weerar culus ay kala kulmeen ilaalada qasriga, waxaana ka lumay ciidanka Xamiid hab u socodka duulaanka, waxaana ay ka dhigtay kooxda in ay si dayow ku jiro in ay rasaasta u ridaan. Xilligaasi shaqaaluhuna ay ku jiraan diyaarinta agabka uu boqorku uu ku safrayey ayaa in yar kadib, wakhtiguna uu sheegaya 5:10, ayaa ay maqleen ilaalada qasrigu xabaddii oo dib u dhacaysa. Waxa ay u soo baxeen dibadda iyagoo fiirinaya cidda rasaasta xoogga ridaysa, laakiin meesha cidba way ka waayeen. Haddana in yar un kadib waxaa oogmatay dhawaaqa xabado ka sii xoog badan kuwii hore, waana markii saddexaad. Waxaana laga maqlayaa meel ku dhow qasriga. Boqor Faysal dibadda ayuu u baxay, waxaana uu kula kulmay dumarkii qoyskiisa oo ka daawanaya daaqadda qasriga weerarkaasi. Kadib ninka abtiga u ahaa Boqor Faysal ayaa wuxuu soo galay qolka fadhiga oo ay joogaan amiiraadka iyo Boqor Faysal. Kadib waxa ay telefoon u direen ra'iisul wasaaraha iyo madaxa shaqaalaha oo iyaguna way ka qaban waayeen. Dhawaaqa rasaastaasi way sii xoogganaysay lagu beegsanayay qasriga Rixaab. Ilaalada Boqor Faysal itaalka weerarkoodu waa soo gaabanayay. Xilligaas waxay u daadegeen Boqor Faysal iyo abtigii dabaqa hoose oo ay ugu tegeen kabtanka loo yaqaan Thaabit Yunas oo ahaa kaaliyaha Boqor Faysal, kaas oo ku yidhi Boqor Faysal ka baxso qasriga. Waxaana jiray laba dhinac oo u furnaa Boqor Faysal iyo qoyskiisa inay qasriga kaga baxsadaan. Haddana qorshahaasi Yunas uu keenay waxaa ku diiday Cabdililaah oo abtiga Faysal ahaa, waxaana uu yidhi aniga ima dilayaan, waa haddaan ahay Cabdililaah. 6dii subaxnimo oo ay saacaddu marayso xabaddii weli ma istaagin. Waxaa qasriga soo galay ilaalada Faysal mid ka mid ah oo la idhaahdo Taaha Albaamirni, isaga oo u sheegaya Boqor Faysal inuu jiro nin ka mid ah ciidamada ilaalada oo la diray si uu dhexdhexaadin ula sameeyo ciidanka weerarka wada, kaas oo ka soo qaaday Caarif iyo hogaamiyeyaasha saraakiisha heshiis ah in kacaanku qabsanayo Ciraaq, qoyska boqortooyadana laga doonayo inay si soo dhiibaan. Waxaa Taaha uu u sheegay Boqor Faysal, taagta ciidankani waa ciidanka weerarka wada waa uu liitaa, haddii aadna amarto waanu sii wadi dagaalka ilaa aynu guusha ka dhabaynayno. Waxaana uu ka mid ahaa ciidanka Taaha uu ku jiray ee ilaalada boqortooyadu ciidanka ugu awoodda badan hadday hub noqoto iyo hadday tabar ciidan ahaataba. Waxaana uu ka koobnaa ciidanka Taaha 3000 oo askari. Waxaana mar labaad arrinkan uu soo jeediyey Taaha ka diiday boqorka abtigii oo la odhan jiray Cabdililaah oo yidhi annagu dooni mayno dagaal beeleed ka dhex qarxa shacabka Ciraaq iyo dhiig daata. Dadku waxay aad ula yaabanaayeen ninkan boqorka abtiga u ah oo marka tale loo soo jeediyo ay ku badbaadayaanba isagu ka hor imanayay. Haddana dib waxa uu u diray boqorka Faysal ninka loo yaqaano Thaabit Yunas inuu dhexdhexaadin labaad la galo ciidanka weerarka. Markii uu Thaabit tegey goobtii uu kula hadlayey saraakiisha dhagarta waday, waxaa dhex maray dood hadal kulkuluul wadata isaga iyo hogaamiyeyaashaasi mid ka mid ah, waana la dilay Thaabit Yunas, waxaana la qabtay ninkii la socday oo lagu xidhay qol. In yar kadib oo xabaduhu socdaan.
Ayaa waxaa laga dhegaystay idaacadda rediyoga alooska kacdoonka saraakiisha uu ku sheegay Cabdisalaam Caarif hadalkiisa: shacabkayaga geesiga ah, shacabkayaga jihaadaya in ay wadaan howlgalladooda ay ku badbaadinayaan Ciraaq. Ninka Cabdililaah la idhaahdo ama cadowga Ilaahay ama addoonka gumaystaha in uu weerarka kaga jiro meesha uu joogo waa qasriga ee bal ha ogaadaan in shacabku aanu doonayn dhiig daata, ninkaasina uu rabo inuu laayo shacabkayaga. Aynu sii wadno dharaartaasi lagu bilaabay xasuuqa qoyskaasi. Waa 14 bishii toddobaad 1958. Kadib markii uu iclaamiyey Caarif bayaankiisaasi, ciidanka intii hore aan ula soconna loo sheegay warka halka wax marayaan, ayaa waxaa la soo tabiyey warka xerada ciidan ee lagu magacaabo Alwashaash. Ciidanka Caarif markay ogaadeen saraakiisha xerada Washaash in uu gaadhay warkaasi ay ku rideen nidaamka boqortooyada, waxa ay jebiyeen ciidanka Caarif istoodhada hubka ee ay lahayd xeradani. Waxay qaateen hubkii yaallay iyo gantaal, waxaana raggaasi ay dhammaayeen 25 askari oo uu maamulaya sarkaal loo yaqaan Cabdisataar Alcubuusi. Kooxdaas oo markay xadeen hubka isu rogay halka uu ka xigay qasrigu, waxaana ay ku shiisheen ama ay ku aadiyeen gantaalka qasriga Boqor Faysal, welibana dhanka uu ka joogay oo ahaa dabaqa labaad. Waxaana la joogay qoyskiisa, welibana dumarka u badnaa. Markii qoysku uu maqlay gantaalkii u horreeyey, waxa ay u carareen qolka hoolkii weynaa si ay uga galaan gantaalada soo beegan. Xilligaasi waxaa soo cararay oo u soo cararay dhanka ay joogeen qoyska Boqor Faysal. Boqor Faysal baa u soo cararay oo ka warwarsanaa xaalka maatidiisa, isaga oo jaranjarada sii korayana ayaa gantaal ku dhacay meel ku dhow, waxaana ka soo gaadhay falliidhada gantaalkaa dhaawacyo. Markii uu dhaawacmay Boqor Faysal ayaa ilaalada qasrigu ay u yimaadeen, kadibna u qaadeen isaga iyo qoyska qol aamin ah, waxaana ay ku nagaayeen qolkaasi oo ay ka sugayeen ilaalada halka wax ay marayaan. Haddaba mar qura waxaa soo jiiday ilaalada boqortooyada niman ka socda ciidanka Washaash, oo marka ay soo gaadheen qasriga gudihiisa, ilaalada hogaamiyahooda oo ahaa Taaha uu ku yidhi nin ka socda ciidankan oo lagu magacaabo Cabdisataar in uu hubka ka dhigo Taaha ciidanka ilaalada, taasoo ay ku rabeen in labada ciidan ay kala badbaadaan oo aan ilaaladu dhib u geysan saraakiisha weerarka waday. Ilaaladana uu ku idhi Cabdisataar: idinka wax laydin yeeli maayo ee hanaga hor imanina. Waxaa ciidanka Washaash uu ku dhex faafay beerta qasriga iyo qasriga gudihiisa, kuwaas oo baadigoob ugu jira qabashada qoyska boqortooyada. Ninka Cabdisataar la idhaahdaa wuxuu xoog ku jiray ilaalada hortaagnaa albaabka qasriga. Waxa uu gaadhay hool ka soo dhoweynta qasrigu lahaa. Wuxuu kula kulmay shaqaalaha qoyska boqortooyada oo uu ku idhi isaga oo hadidaya: sheega halka ay ku jiraan qoyska Boqor Faysal. Waa shaqaalihii iyana iyagoo naftooda u baqaya ayay u sheegeen. Kadibna waxaa Cabdisataar u galay qolka ay ku jireen qoyska boqorku, uu qorigiisa uu haystana ku fiiqay Boqor Faysal. Halkaasoo ay wax marayaan waxaa hadlay Boqor Faysal oo ku yidhi Cabdisataar: hubkan oo dhani waa maxay? Annagu ma dagaal baan idinla gelaynaa? Waxaana u jawaabay Cabdisataar oo ku idhi: ka soo baxa qolka. Saacaddu xilligaa waxay maraysaa 7dii. Waxaa qoysku ay ka soo baxeen qolkii oo ay u socdaan baaxadda beerta qasriga ku taallay, iyaga oo si quman isu daba socda, safkooduna ay ku kala horreeyaan. Waxaana ugu horreeyey sarkaal duuliye ah, waxaa ku xigay Boqor Faysal oo uu ku xigay abtigii. Waxaa qofka afaraad ay ahayd amiiradda Nafiise oo kitaabka Qur-aanka ku haysay laabta. Waxaa ku xigtay amiiradda Caabidiya oo sidata gabadh ay dhashay oo agoon ah, da'deeduna jirto 6 sano. Safku intaasun ma ahayn dadka ku jiray ee way ka badnaayeen. Waxaa kale oo ku jirtay amiiradda Huyaam oo uu qabay Cabdil Ilaah iyo shaqaalaha qaar ka mid ah. Jawigu wuu cakirnaa, rasaastu ma damin. Iyada oo si talantaaliya u dhacaysa ayaa xabadi ku dhacday yartii yarayd ee ay sidatay gabadhii u habaryarka ahayd Boqor Faysal ee la odhan jiray Caabidiya. Yartaasoo jirtay 6 sano, waana dhimatay isla wakhtigaasi ay ku dhacday xabaddu. Kadibna Cabdisataar wuxuu amray in la laayo dhammaantood, waana la gumaaday qoyskaasi aanay ku jirin gabadha uu qabay Cabdil Ilaah ee Huyaam la odhanayay, oo tiri markii rasaastaasi lagu furay qoyska: anigu kama tirsani qoyskan. Kadib waxaa soo kor joogsaday meydadka Cabdisataar oo doonaya inuu ogaado in ay dhammaantood dhinteen.
Waxaa sidaasi foosha xun loogu xasuuqay qoyska Boqor Faysal oo rasaastu magacyadooda kaga masaxday taariikhda. Waxaa xilka qabtay markay isu beddeshay Ciraaq nidaam jumhuuri ah Cabdilkariim Qaasim, oo isna wakhti yar markuu hayay lagu dilay dalka Ciraaq.